Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo jimco aan idiin soo gudbinayo. Taariikhduna waa 1da bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka aynu maanta idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona ninkii Witkoff ahaa iyo safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya oo saakay oo jimco ah booqasho ku tegay Gaza. Haddaba maxay tahay ujeedadoodu, maxayse soo arkeen? Ilaa 11 dowladood oo reer galbeeda oo Maraykanka iyo Ingiriiska ugu horeeyaan ayaa Iiraan uga digay inay falal gaadmo iyo dilal iyo shirqool ay ka samayso dalalkaas, iyo Iiraan oo jawaab ka bixisay walwalka ay reer galbeedku ka qabaan Iiraan. Haddaba Iiraan maxaa laga cabsanayaa inay dalalka reer galbeedka gudahooda ka samayso? War cusub oo isna arrintaa ku saabsan barnaamijkaan idinkula wadaagi doonaa. Masaarida oo Maraykanka ku qancinaysa in ay markaa.